Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 10-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin dhacday dhammaadkii bishii hore. Wiil truckle ah oo Soomaali ah ayaa nin kale oo truckle ah oo madow ah waxa uu ku dilay gobolka New Jersey. Weliba gaariga truck ah uu watay ninka madowga ah ayaa waxa uu si kasa oo ula kaca ugu dhuftay gaariga wiilka Soomaaliga ah uu watay. Wiilkii Soomaaliga ah meeshii ayuu ku geeriyooday, Allaha u naxariisto. Waxaana sidoo kale ninkaasi uu ka tegay goobta markii uu gaariga ka tuuray meesha gaariga wiilka Soomaaliga ah uu watay. Kilomitiro badan kadib markii uu socday ayaa dib intuu wadadii ugu soo laabtay. Weliba marka gaariga uu ku dhufanayay wuu qoslayay, sida kaamarada gaarigiisa ku xirneed laga helay. Dib ayuu ugu soo laabtay. Markaasi kadib boolisku waxay ogaadeen shilkii dhacay. Labada gaariba kaamarooyin ayaa ku xirnaa. Ninkii waa uu soo dhiibay, hadda waa uu xiran yahay. Dembiyada lagu soo eedeeyeyna maxay dhan yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhawaa. Waxa uu dhacay 22-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun, waxaana uu ka dhacay gobolka New Jersey. Haddaba wiilkan Soomaaliga ah siduu ku geeriyooday? Ninkan kale oo gaariga truck ah watay, wiilka Soomaaligana gaari truck ayuu watay. Sidee arrintan ku dhacday? Boolisku sidey ku ogaadeen? Ninka goormo ayuu issoo dhiibay? Maxaysan yihiin dembiyada lagu eedeeyey ayaa muuqaalkan idinku sharaxayaa. Boolisku waxa ay sheegeen in nin madow ah oo truck wada, ninkan weliba inuu Kenyaati yahay ayaan u malaynayaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Joseph Nyandrawa ayaa la yidhahdaa ninkan magaciisa. Marka shilkan qaabka uu u geystay waxay tahay wax la yidhaahdo road rage amaba carada. Inta badan dadka markay gawaarida wadooyinka highwayga ama wado yarba ay saaran yihiin, gawaari waxaa jirto dadka wata ay iska caraysan yihiin, amaba laneka ayaa u diiday inuu ku baaso, ama horn ayaad ku yeerisay, dad iska caroonaya, hub ayay mararka qaar wataan. Arrintaasi qaybta dambe ayaan idinku sheegi doonaa. Marka waxa ay boolisku sheegeen ninkan madowga ah gaariga truck ah oo watay, gaariga weliba tractor trailer. Tractorka waxaa la yidhaha qaybta hore ee gaariga, trailerhana waxaa la yidhaha qaybta dambe oo gaarigu jiidayo. Labadooduba gawaari truck oo noocaas ayay wateen oo tractor trailer ah. Marka boolisku waxay sheegeen ninkan madowga ah inuu wiilka Soomaaliga ah uu gaariga ku dhuftay, islamarkaana weliba uu qoslayay, sida kaamarada gaarigiisa ugu xirneed ay duubtay. Wiilkii Soomaaliga ahaa gaarigii uu watay marka waxa uu ku dhacay concreteka amaba shubka wadada highwayga kala qaybiya, dhagaxaanta shubka oo aad aragtaan highwayga marka aad marayso inay kala qaybinayaan ayuu wiilkii Soomaaliga ahaa gaarigii kula dhacay. Markaasi kadib wadada ayuu kala baxay, geedo ayuu sidoo kale kula dhacay, dhaawacyo soo gaaray ayaana wiilkii Soomaaliga ah u geeriyooday. Waxaana boolisku ay sheegeen, sida kaamarada laga ogaaday, ninkan madowga ah ee wiilkan Soomaaliga ah truckgiisa gaariga truckga kale ku dhufanaya in uu qoslayay markii uu shilkaasi sababayay oo wiilkaasi gaariga kale uu ku dhufanayay. Markaasi kadib waxa uu shilkan dhacay habeennimadii oo bisha Juun ee lasoo dhaafay 22 ahayd. Waxaana booliska uu isku soo dhiibay ninkan madowga ah ee gaariga watay. Labada ninba sawiradooda ma aanan helin, wiilka Soomaaliga ah iyo ninkan kale ee madowga ah ee shilka geystay. 1-dii bishan hadda aynu ku jirno oo Talaadadii lasoo dhaafay tii ka horreysay ayuu booliska New Jersey isku soo dhiibay maadaama la ogaaday. Markaasi kadib boolisku waxay dib u eegeen kaamaradii gaariga ninkan shilka geystay ee Joseph Nyadrawa uu gaarigiisa ku xirneed ayay dib u eegeen. Dad markhaatiyaal ah oo marka shilku uu dhacayay wadada marayana sidoo kale waa ay wareysteen. Marka 41 jir waaye ninkan madowga ah oo wiilka Soomaaliga ah shilka geliyey kadibna gaariga ku dilay. Waxaana magaciisa la yidhahdaa Joseph Nyandrawa. Waxaana la sheegay si kasa ama ulakaca in uu u sababay shilkan oo ka dhacay gobolka New Jersey. Waxaana gaariga truckga ah uu watay uu ku dhuftay gaariga kale ee truckga ah uu watay wiilka Soomaaliga oo Cusmaan Aadan lagu sheegay.
Minnesotana ka soo jeeday. Markuu gaariga ku dhuftay, weliba dhinaca bidixu uga dhacay gaarigii taraagii wiilka Soomaaliga oo watay, waxa uu ku dhacay shubka kala qaybiya wadada highwayga, dhagaxa shubka ah ee kala qaybiya. Isagoo weliba qoslaya ayuuna sii dhaafay markii uu shilkaasi sababay. Wiilkii Soomaaligana wadada oo Cusmaan Aadan oo 40 jira wadada ayuu gaarigu kala baxay, sidoo kalena wadada dhinaca kale, wadadii kale ayuu sii dhaafay, waxaana uu markaasi kadib kula dhacay geedo, waxaana markaasi kadib uu u geeriyooday dhaawacyo soo gaaray ayuu u geeriyooday. Marka qof gaari taraaga watay oo wadadii uu kala baxay dhagaxaantaasi shubka ah uu la dulmaray oo wadada highway kala qaybinaya, kadibna geedo kale uu kula sii dhacay, waa dareemi kartaan dhaawacyada soo gaari kara. Marka dhaawacyadii ayuu u geeriyooday. Markaasi kadib ninkan sidii asagoonba waxba geysanba waa iska sii dhaqaaqay, gaarigiisii ayuu iska sii watay. Kolley gaarigiisa jug waa ay gaartay, sida gadaal dambe boolisku ay ka ogaan doonaan, waxaana uu isku dayay inuu daboolo arrintaasi oo cadaymihii qariyo. Marka ninkan waxaa la leeyahay la yidhaahdo Ian Rawa waxa uu ka baxay wadada highwayga ayuu iska qaatay. Markaasi kadib exit ayuu ka baxay. 90 mayl markuu socday oo u dhiganta 144 kilomitr markii uu socday kadib ayuu highwaygii ka baxay, interchange 2 ayuu ka baxay, kadibna waxa uu ku soo laabtay wadadii highwayga oo interchange 18 westiga ayuu ku soo laabtay. Waa 90 mayl kadib oo 144 kilomitr ayuu dib haddana wadadii usoo akhriyey. Marka meeshii shilka uu ka dhacay ayuu rabaa bal inuu ogaado ninkii uu shilka u geystay ma dhintay, ma nool yahay ayuu rabaa inuu ogaado. Dib ayuu usoo laabtay. Markaasi kadib boolisku waxay sheegeen kaamarada gaarigiisa ku xirnayd sida laga helay in uu wadada dib ugu soo laabtay highwayga, balse uu u xaqiijiyo shilkii meesha ka dhacay iyo dhibaatada uu geystay si uu dib u eego. Waxaa muuqaalka kaamaradiisa gaariga ugu xirnayd ninkan shilka geystay oo madowga ah ay muujinaysaa in lagu arkay inuu qoslayay markii gaarigiisa uu gaariga wiilkan Soomaaliga ah watay uu ku dhufanayay Cusmaan Aadan. Cusmaan Aadan inuu markaasi dhintay in kale ma uusan ogeyn. Marka ninka gaariga ayuu ku dhuftay, wuu arkay inuu gaarigii wadada ka baxay, geedo la dulmaray, isagoo qoslaya ayuu iska sii dhaqaaqay. Marka ma uusan ogeyn ma dhaawaca ninkii, ma dhintay, wuu iska dhaqaaqay. Markaasi kadib waxaa la ogaaday in gaarigiisa dhammaanba kamarada ku xirneed. Waa muhiim gaarigaada inaad kamara ku xiranto, ama mid yar ha ahaado ama mid taraaga ha ahaado. Shil kastoo dhaca ama wax kastoo dhaca, Ilaahay naguma keene, caddayn inaad hesho waa muhiim. Dad ayaa been abuuran kara oo dhihi kara isaga ayaa iga qaldanaa, iyadoo weliba lagaa qaldanaa. Marka kamaradu mar kastaba waa muhiim. Boolisku waxay sidoo kale ay ogaadeen in gaariga laga helay, gaariga ninkan madowga ah uu watay oo taraaga ah, in raadadka riinjigii marsanaa gaariga taraaga ah ee wiilka Soomaaliga uu watay. Inta badan waa la ogaan karaa paintiga ama riinjiga marsan gawaaridu waa uu kala duwan yahay. Booliskuna baaritaan haddii ay ku sameeyaan way ogaan karaan. Marka meeshii uu uga dhuftay gaarigii wiilka Soomaaliga uu watay riinjigiisii ayaa gaariga kale oo ninkan shilka geysta uu watay laga helay. Weliba waxa uu ahaa riinjigaasi, sida ay sheegeen, in uu isku dayay ninkaasi in uu gaariga duct tape wax la yidhahdo, koollo ayuu u isticmaalo ku dhejiyey si uu u fujiyo riinjiga ka soo raacay gaarigii taraagga ah ee wiilka Soomaaliga ah uu watay. Waxaana sidoo kalena uu isku dayey in uu nadiifiyo si caddaymaha uu meeshaasi uga saaro. Marka sida muuqata ninkan waa uu ogaa inuu shil khatara geystay, sidaasi darteed waxa uu isku dayey cadaymihii inuu baabi'iyo. Koollo ayuu ku dhejiyey meelihii ay shilka uu gaariga dhaawacyadu ay kasoo gaareen, riinjigiina uu ku yiila. Waxana uu isku dayey in uu nadiifiyo, maxaa yeelay maadaama shilku uu ahaa mid xoogan, laba taraag ay isku dhacday, riinjiga waa u kala gudbayaa, jiiditaankaas iyo jugtaas ay isku dhacayaan. Marka waxa uu isku dayey in cadaymihii uu meesha ka saaro, laakiin ma aysan u suuro gelin oo boolisku arrintii waa ay ogaadeen. Marka ninkan hadda xabsi ayuu ku jiraa. Wiilkii Soomaaliga ahaana kolley Allaha u naxariisto, ninkaasi waa dhintay oo dadkiisa markii boolisku baaritaanka ay ka dhammaysteen waa loo dhiibay oo waa ay aasteen. Xitaa laba wiil oo la dhalatay taleefanadooda ayaan helay, mid ka mid ayaan la xiriirin. Waxaan isku dayey inaan waraysi la yeesho, laakiin waa uu ka gaabsaday inuu waraysi bixiyo. Marka ninkan waxaa lagu soo oogay, marka wiilka Soomaaliga ah, shilkaasi gaari ee labada taraag ee gaarigiisa uu ku dhuftay gaariga kale, dembiyada lagu soo oogay waxaa ka mid ah dembi uu yahay heerkiisu midka labaad oo uu gaari ku geystay, iyo sidoo kale in uu ka tegey Goob uu shil ka dhacay. Haddii shil uu dhaco oo aad leedahay shilkan waa khatar, wax kasta ha ahaado, inaad shil dhacay ka cararto horta waa dembi kale. Markuu shil ku dhaco, boolis wac isla markiiba, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama ha lagu dhaawacmo ama ha lagu dhinto, ama labada qof isan waxba gaarin oo labada gaari oo keliya waxa gaaraan, waa inaad boolis wacdaa. Laakiin haddii aad cararto adigoo aan dembi lahayn, ayaa dembi dusha saaranaysa, iyadoo lagaa qaldan yahay ama ha lagaa qaldanaado ama adigu qaldanaa. Mar kastaba waxaa fiican booliska ayaa wanaagsan inaad la xiriirto. Waxay tahay inuu ka cararay, inuu ka tegay goobtii shilku uu ka dhacay, shilkaasi oo weliba dhimasho geystay. Dembi ayay arrintaasi tahay. Dembiga afraadna waxuu yahay sidoo kalena inuu isku dayey in cadaymihii uu baabi'iyo. Marka dembiyadaasi kala duwan ayaa ninkaasi lagu soo eegay, haddana xabsiga ayuu ku jiraa. Marka taladan waxaan rabaa dadka Soomaalida ee Maraykan ku dhaqan ama meel kasta oo caalamka qof gaari wadaba inaad arrintan ogaataan. Wadamadan qurbaha waxay muhiimaddu tahay road ragekan ama carada ka dhalata wadooyinka la isla isticmaalayo aad ayay u badan tahay. Dhimashada ka dhalatana sanad kasta waxaa la yidhahdaa 1035 qof amaba ka badan ayaa ku geeriyoto. Marka caradan waxay ka dhalan kartaa qof ayaa doonaya inuu ku baaso, waad ku adkaysay. Taraagyadu inta badan waa ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah in qof intuu kaa hormaro, weliba taraagyada ayay ku dhacdaa, in brake check wax la yirahdo uu kuu sameeyo, breega kuu qabto. Kaamaraduna waa muhiim markasta inay gaariga kuugu xiran tahay. Waxaa ka mid ah in qofkan uu xoog kugu baasayba, speed gareeyey, amaba hoonka. Dadka qaar haddii aad hoonka ku yeeriso, qori ayay wateenba kuula soo baxayaan oo ay kugu dili karaan. Marka mar kastaba waxaa fiican haddii aad aragto darawal noocaasi samaynaya oo weliba adiga kugu samaynaya, waa inaad booliska wacdaa. 911 wac. Waxaad u sheegtaa waddo kasta oo highway waxay leedahay wax la yidhahdo mile marker. Wax la yidhahday leedahay mile markerka u sheeg, meeshaasi ayaan marayaa. Wadada magaceeda sheeg, haddii highway tahay, haddii country road, haddii ay waddo kaloo yar tahay magaceeda sheeg. Haddii highway ay ku socoto, exitka kugu horeeya sheeg ama exitka aad marayso sheeg. Markaas kadib state troopers ayaa meel kasta jooga, iyaga ayaa wadada soo koraya, gaariga number platekiisa ama taargadiisa u sheegaysa, iyaga ayaa qabanaya. Laakiin adigu ha isku dayin in waxa uu samaynayo kale aad la samayso. Marka dhimasho ayaa ka dhalan karto, dhaawac ayaa ka dhalan karo, shilal baabuur badan oo isku dhaco ayaa ka dhalan kara. Marka mar kastaba waxaa fiican dhinaca safe sideka inaad report garayso haddii aad aragto qof waxyaabaha noocaasi oo kala samaynaya. Sida hadda muuqata, labada ninoo truckga waxaa laga yaabaa wadada inay meel dhexe ay wax isku weydaarsadeen, ama iyagoo isbaasaya, ama sidoo kale lane change, waxyaaba nooca laneka bedelanaya, arrintaas inay ka dhalato. Wiilkan Soomaaligana waxaa laga yaabaa, Allahu naxariista, inuu qof daacada iska ahaa, laakiin ninkan uu carooday, uu xanaaqay, sidaas darteed uu yidhi, "Hore aniguba truckga wata, adiguna truckga wata, marka balaan aragno wixii aad iga qaadi karto." Marka mar kastaba waxaa fiican haddii aad aragto qof noocaasi oo kale, dadkana hoonka ha ku yeerin, hana ku celcelin. Dad ayaa bastoolada, qoryaa la wada wataa wadankan, waa la iska soo baxaya, xabadaa la isaga aragtaa dhufan karaa. Qofkan hoon ugu yeeriyey, bilaa micno ayaad ku dhiman kartaa. Marka waxaan leeyahay, marka arrintaasina ha laga digtoonaado. Haddii uu shil dhacana, ha cararin, ama qalad lahaw ama ha lagaa gardarnaado, markastaba booliska wac. Ama ha dhaawac ha ka dhasho, amaba dhimasho ha ka dhalato, ama labada gaari wax ha gaaraan, mar kastaba inaad report garayso adiga ayay ku wanaagsan tahay dhinaca caymiska insurancega, iyo sidoo kalena police report inaad hesho oo markaasi haddii lagaa qaldanayo, haddii aad qaldaneedba si aad u ogaato. Aad iyo aad umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.